Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo nabad ugu baaqay Waqooyiga Kuuriya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, nabad dhex marta labada Kuuriya suurtagal ma tahay? Barnaamijkeena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa su-aashaas. Fadlan soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa Fage Documentary, waa madal lagu gorfeeyo siyaasadda caalamka. Fadlan daawade nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labada Kuuriya oo maanta laga joogo muddo 73 sano ah, xilligii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labada Kuuriya, ma jirin heshiis nabadeed oo u dhexeeyey labada Kuuriya. Dagaalkii dhex marayna wuxuu ku joogsaday keliya xabad joojin. Laakiin maanta oo laga joogo dagaalkii Kuuriya muddo 73 sano ah, labada Kuuriya waxa u dhexeeya farqi aad u weyn. Aynu ku horumarno bal Koonfurta Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed waxay ku horumartay warshadaha iyo tiknoolajiga, arrintan oo ka dhigtay waddanka 12aad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Kuuriyada Koonfureed waxay soo saartaa sidoo kale telefoonada, maraakiib, hub iyo waxyaabo kale oo aad u tiro badan. Arrimahani Kuuriyada Koonfureed waxay u horseedeen hodantinimo iyo dhaqaale aad u weyn. Aynu yaro jaleecno dhinaca kale Kuuriyada Waqooyi. Sanadihii 1960-aadkii iyadaa ka fiicnayd dhaqaale ahaan Koonfurta Kuuriya Kuuriyada Waqooyi, waayo waxay taageero dhaqaale ka heli jirtay Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha oo iyagu aaminsanaa in Kuuriyada Waqooyi hortaagan tahay ciidanka Mareykanka inay kusoo faafaan xuduudahooda. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadihii 1990-aadkii waxaa meesha ka baxay Midowgii Sofiyeeti oo ahaa saaxiibka ugu weyn ee ay Kuuriyada Waqooyi ku lahayd dunida. Arrintan Kuuriyada Waqooyi waxay ku yeelatay saameyn culus oo dhaqaale iyo xitaa heer uu halis galay jiritaankeedii. Waana sababta ay Kuuriyada Waqooyi ugu jeesatay inay samaysato hub nuclear ah, maadaama wadankii keliya ay ku tashan jirtay inuu difaaci karo haddii Mareykanku soo weeraro ee Midowgii Sofiyeeti uu meesha ka baxay. Laakiin madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee hadda talada waddanka haya wuxuu ku baaqay maalin dhoweyd nabad. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aynu halkan ku falanqeyn doono waxa weeye, nabadi ma dhex mari kartaa labada Kuuriya? Su-aashan baynu jawaab u raadin doonaa daawadayaal. Jawaabtu waa maya, oo Kuuriyada Waqooyi waxaa la aaminsan yahay inay shuruudo adag ay la imaaneyso. Waxaa la aaminsan yahay Kuuriyada Waqooyi inay shuruudo adadag ay ula imaan doonto dhinaca Kuuriyada Koonfureed, shuruudahaasna ay ku adeeg yihiin xagga Kuuriyada Koonfureed inay fuliso. Kuuriyada Waqooyi waxay Koonfurta Kuuriya ka dalban doontaa in laga saaro ciidanka Mareykanka ee ku sugan wadankeeda, saldhigyada Mareykanka la xiro, sidoo kalena xuduudaha la isu furo si labada Kuuriya u kala ganacsadaan. Arrimahan Kuuriyada Koonfureed way adag tahay inay fuliso. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed waxay Waqooyiga ka dalban doontaa inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka iyo gantaalaha, islamarkaana ay siin doonto Kuuriyada Koonfureed lacag iyo dhaqaale caawimaad ah. Kuuriyada Waqooyi sidoo kale arrintan iyaduna way ku adag tahay oo labada wadan weli waxaa dhex taalla is-aaminaad darro. Sidoo kale labada wadan waxay ku xiran yihiin quwado waaweyn. Kuuriyada Waqooyi waxay ku xiran tahay Shiinaha. Shiinahu Kuuriyada Waqooyi wuxuu u arkaa dhangad uu iskaga celiyo wadamada reer galbeedka. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed waxay ku xiran tahay Mareykanka iyo reer galbeedka. Mareykanka joogitaankiisa Koonfurta Kuuriya wuxuu u arkaa meel uu kala socon karo dhaqdhaqaaqa wadanka Shiinaha. Arrimahani waa kuwa hortaagan nabad iyo amni ka hirgala labada Kuuriya. Runtii waxa weeye aad bay u fog tahay in nabad buuxda ay runtii ay dhex marto labada wadan. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo wacan.